Guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Intii kulankani socday warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Kijaandhe, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaanu iskugu nimi, maxaan ku dhahay, annagiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xidhiidhka caalamigu, howlihii taxanaha ahaa ee noo jiray ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaanu iska wareysanaynay. Runtii si waansan baan u wada hadalnay, si waansan bay noo brief gareeyeen. Haddii waxaanu arrimaha gobolka ee kusoo cusboonaaday iyo haddii labadinka waxaanu iska wareysanaynay xaaladda waddanku ee siyaasadda arrimaha dibaddu halkay marayso iyo shir la qaban doono bisha, maxaan ku dhahay, 10-keeda oo caalamiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Markaa runtii intaasaan ka wada hadlaynay, si waansan bay noogu dhammaatay. Dee inaanu dariiqa ku soo celino sidii aan u wada shaqaynaynay, inaanu khadka ku soo celino ayaanu ka arrinsanaynay. Si waansan baanu dhammaynay. Wasalaamu calaykum. Waxaanu ahaa shir annaga iyo guurtida, guddoomiyihii guurtida ee arrimaha dibadda ayaa isna nala joogay, loo dhammaa. Waxaanu ka hadalnay ka mid aha waxyaabaanu ka hadalnay siyaasadda Soomaaliya waxaa ku wajahan ta kililka, ta, maxaan ku dhahay, regionka dhammaantii.
Shirkan wuxuu ahaa oo ka mid yahay shirarkii taxana ahaa ee aanu awalba isugu iman jiray ee isku wareysan jiray. Xog waraysi buu ahaa nuxurkiisu. Waxaanu ka hadalnay inta badan bal hadda arrimahan isbeddelka ee ka socda Geeska Afrika iyo saameyntay nagu yeelan karaan iyo wixii nooga tala ah iyo sidii aan usii adkeyn lahayn wada shaqayntayada ayuu runtii intaasu ahaa, maxaan idhahday, nuxurkiisu. Si fiicanna waanu isu afgarannay inaanu wada shaqayno, arrimahana ka wada howlgallo. Qadiyadda ku saabsan ictiraaf doonka amba aqoonsi doonka Somaliland waa arrin xilkiisuna wada saaran yahay weeye, annaka iyo runtii muwaadiniintoodee dhanbaba oo idinku baa ku jirtaan. Marka sidaynu arrinkaas kaashan lahayna waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan ka wada hadalnay. Si wanaagsan hadalkaas noogu dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaadatu wasiir, guddidaad la kulantay ma kala kulantay ictiraafkii Somaliland? Waxaad la kulantay guddidii arrimaha dibadda ee golaha wakiilada. Ma isla soo qaadeen, maxay tooley, ma isla soo qaadeen ictiraaf raadintii Somaliland?
Horta xilka ugu weyn ee wasaaradda haysaaba waa raadinta aqoonsiga Somaliland. Guddooda xilka haysana waa kaa weeye, waa inay kaabto wasaaradda kana shaqayso baarlamanka gudihiisa si arrinkaa loo heli lahaa. Dabcan arrinka ictiraafka waa mid arrin mar walbaba ku jira wada hadalka mataqaana ka wada hadallo annaka iyo goluhu. Horta isbedelo badan baa ka socda dee gobolka. Dhowr jeerna runtii waan ka hadlay saxaafadda. Isbedeladaas waxay yihiin qaar waa isbedelo siyaasadeed, qaar waa isbedelo dhaqaale weeye. Arrinka mataqaana in nabad lagu dhammeeyo khilaafka dhex taagan laba wadan oo kasta oo Geeska Afrika mataqaana jooga waa arrimo aynu soo dhaweyna weeye.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.